Maanta aniga, alxamdulilah, shukri, wallaahi bilaa, shanta Soomaaliyeed maxay ahayd? Hal shaqsi maahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubi, channelka naga daawanaysin waa walaashiin Xubi Lifestyle. Asxaabteyda qaaliga, seetiin? Xaaladin ma fiicantiin? Maasha Allah, ani waa idin fiicana, waa ii jeedi maahno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aan jeclay, maanta maxaa wadaahe? Maanta challenge ma aha, cunto karin ma aha. Maanta waxaa rabaa reaction inaan sameeyo walaasheena Farxiyo. Saa u taqaanin, magac ay caan ku tahayna waxaa waaye Haaf Turki. Videogeeda hadda dhow daawaday, asxaabey. Waa idin sheegay xalay video aan soo dhigay. Mashquulkayga labadan beri ziyaado u badan. Marka ani aan wax i taabto ama aan walaahi aloosha iga taabto, aan arkay inaan hore kasoo hadlo, waa jeclahay. Walaasheen Haaf Turki videogeeda markaan arkay, horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya gabadhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida iyada hadda u faraxsan tahay. Maray waxay dhahay niidal iga dilay dhahday, saa hore u daawateen. Laakiin maanta waxay ku faraxsan tahay inay iyada Soomaali ka dhalatay, ee Soomaali dad fiican yihiin oo Soomaali u gurmatay. Teeda kale, asxaabteyda qaaliga, qofkii qof duruuftii soo bandhigay ama arrimihiisa ka hadlay oo dhahaya views ku raadinaya ama beenaa sheegay, qofkan qof weyn waa. Ilaa maxaa la dhahay, wax iskala soo bood ma jirto. Dad waa jirtaa wax baas iyo wax si kale views ku raadinaya, laakiin gabadhan walaasheena waxay dhahday anoo gacan barlaatiska ee lug i dhacsan tahay wax walba soo bandhigay ee inacsiiyeen Soomaali may dhahay. Laakiin maanta waxay ku faraxsan tahay, maasha Allah, anagana aan ku faraxsanahay inay Soomaali meel walba ee adduunka joogta ay u kacday. Teeda kale, asxaabteeda qaali, maxaa meesha ka maqneen? Walaasheena Faadama Buraanbur, oo marna aan ka daalayno inaan u duceyno mar walba, awlaadeeda ilaa qaar maalin kheyr qabta gacanteeda ugu soo celiyo, ee garab siisay, ee la soo hadashay, ee noo sheegaysaa. Asxaabteeda qaaliga, inaan Soomaali haddaana isgacan qabano, inaan iscaawino, inaan isku danqano, maxaa diidaya? Awal shay, Soomaali, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ku fiican tahay qof hadday wax ku arkaan way u danqadaan. Laakiin gabadhan waxay dhahday waxaa jirtay dhahday hal sana aan iska ooynayo ani aloosha ay horta, wallahi been ma idin sheegayo. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah billahi kariim, iyo asxaabta ani igu xiran, waxaa ka codsanaya inaa gabadhan walaasheena ay soo booqdaan. Marka haddana waxaa sameyneynaa, iyada waxay leedahay walaashii Faan Buraanbur ay soo waday. Faan Buraanbur, ilaah kheyr ha siiyo walaasheena qaaliga. Ilaahay maxaa lahay meel kheyr qabta ha ka siiyo, muraadkeeda muraad muslim ilaah u sahlo, awlaadeeda ilaah gaalada ha usoo qaado. Marka gabadhan walaasheena haddana dhegeysanayna, ila dhegeysta insha Allah biidlahi kariim. Idinkana waa arki doontiin insha Allah hadaladeeda. Marka ma idinka hor dhacay, insha Allah ila dhegeysta.
Maadaama ay maxay aheeday maanta aan aad u faraxsanahay, mar waxaa lee gaarsiiyey heer, wallaahi lacdiim, Soomaalinimada aan naca, Soomaalinimada heer aan naca baa lee gaarsiiyey. Laakiin maanta waxaa lee jeclaysiiyey in aan ahay wadanka keliya ee dadkiisa ay wanaagsan yihiin, ee qalbi wanaagsan yihiin, ee naxariis badan yihiin. Soomaali Maxmed aan ka dhashay, aanan dhalasho kale aanan u ciil qabin, in aan ahay gabar Soomaaliyeed, shanta Soomaalinimo ee ku weyn tahay in aan ahay oo aan jeclahay Soomaalideedii. Maanta aniga, alxamdulilah shukri, wallaahi bilaa, shanta Soomaaliyeed maxay ahayd? Hal shaqsi maahan. Soomaalida Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, maxay ahayd, heer Puntland, heer Kismaayo, Soomaalida Jigjiga, Soomaalida Etoobiya, Jabuuti, dhammaan Soomaali Maxamed, afka inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan maxaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen saa ujeedin waxay leedahay Soomaali, Soomaalinimadu waxay tahay ilaa iyo waxay dhahay Jabuuti ilaa iyo meel walba ee Soomaali degta, meel walba ee Soomaali joogto. Waxay dhahday wax ii yani maasha Allah i jeclaysiinaya Soomaalinimada. Marna waxay dhahday Soomaalinimadu mar la inacsiya jirtay dhahday. Marka aad iyo aad ugu faraxsana asxaabteyda qaaliga. Weli maxaa la dhahay, way sii wadaa abaayo hadalkeeda, insha Allah billahi kariim, ila daawada.
Heer Galmudug, dhammaan ilaa iyo Koonfur Galbeed, dhammaan Soomaalinimada wallahi waxay tahay qiimaheeda dad badan ay baray. Maanta aniga i farxad geliye, waayo ani xilli adagaan soo maray, xaaladaas adag markaa ku jiray, wallaahi hal sana iska ooynay xaalad adag oon ku jiray. Soomaalinimada inacsiiyeen dadka qaar ee inacsiiyeen, laakiin maanta Soomaalinimada waan jeclahay oo waayo magacayga Haf Turkiya marka hore ku qornay waan bedelay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay leedahay magaceyga wuxuu ahaan jiray Farxiye Turki, laakiin maanta Farxiye Soomaali, Farxiye Cabdi hataa waa ka bedelay dhahday. Marka Farxiye Soomaaliya ula baxday. Marka walaalihii qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaa maxaa la dhahay gabadhan walaasheen la caawiyo. Hadda waa caawisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel fiican ay usii marweysaa. Dad badanaa soo qaatay, dad badanaa lasoo hadlay. Aad iyo aad ugu mahadcelina kuwaasna, maasha Allah, walaalaheena.
Anina inta igu xir waxaan ka codsanaa inay soo booqdaan walaasheena, gacmooda jira wax ku qabtaan la dhahay, si ayadana maxaa la dhahay meeshaan waxay usoo gashay hadafka ay ka leedahay ay u gaarto. Meeshaan horta asxaaba iska soo galmaa, nin walba hadaf uu leeyahay. Ani horta ma aaminsanin YouTube qof oo daarado u dhisano, maxaa maasha Allah, ganacsi weyno, maxaa la dhahay, adduunka iskala dhacsana inuu YouTube furanayo ma umaleynaye. Qofkii YouTube imaado qof maxaa la dhahay danta ama hadaf kale aa imaanaya. Marka kulligeen meeshaan waxaa u imaanay inaa maasha Allah tabaaraka Allah hamigaan leenahay ka gaarno. Walaasheen hala caawiya idin dhihi lahaye. Haddana insha Allah biidnillahi kariim, iyadaa wax walba idin sheegoys maho. Marka insha Allah biidnillahi kariim ila socda.
Farxiyo Soomaali Official, maasha Allah, aadaan idin jeclahay. I love you dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soomaali Maxamed, maanta maxaan idiin wadaa caawa videogan? Kow, lambar kow wuxuu ku saabsan yahay inaa idiin sheegay maanta Soomaalinimada shalay lay nacsiiyey, maanta lay jeclaysiiye. Shalay waxaa i nacsiiyey dad oo kooban oo dad Ilaahay naxariista ka qaaday oo naxariis aan lahayn oo
Wallaahi aada uga xumay. Walaashan waxay leedahay shalay dad oo Soomaalinimada i nacsiiyey oo qalbi xajar ay dhahday aajiray dhahday, ilaa hadda idaba taagan. Marka gabadhan walaashan waxaan dhihi lahay ha laga haro, ha laga dhamaado miskiinta, ha la caawiyo insha Allah biidnillahi kariim. Weli videoga ku guda jirna, wallahi hadaladeeda aada ii taabanoon.
Xajariin ah oo ilaa hadda aan iga daba harin, weli dhibaatada ila daba joogo, laakiin Ilaah baa ka weyn, Ilaahna ku daayay, Ilaah baa la xisaabtamaya. Dadka Farxiyo shalay meeshay ka imaaday inay u celiyi rabaan, Farxiyo horey u soconaysaa. Hadda idiin sheegaa, Farxiyo dadaa ay heshay, walaalay heshay, dad qalbiyo wanaagsan heshay Soomaali.
Xabiibti, dad fiicana ku jiro Soomaali, dad walaalahaaga waaye, dad mar walba garabkaaga taagan waaye. Waxaan ku leenahay keep going, hore u soco. Nin walba horta meeshaan imaada cadow leeyahay, cadowga iska badan yahay, dhegta jalay ha u siinin, hore ugu sii socaan ku leeyahay. Horumarkaaga iyo hadafkaaga ka fikir. Soomaali dad xun way ku jiraan, dad fiican way ku jiraan. Shanta qof adi aa had sheegayd oo Soomaalinimo inay ku nacsiis isku dayday, Soomaalinimo ma lagu nacsiin kara, because adaa Soomaali, ada gabar Soomaaliyeed tahay, gabar walaasheenaa tahay. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dhigta ka xirto insha Allah billahi kariim. Walaashay qaali, waxaa idin dhihi lahay walaalayaalow, gabadhan walaasheena ani idinkaa dhegeysan doona hadaladeeda dhan, walaahi aaday ii taabteen. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya, Ilaah ka cabsada, Ilaah ka cabsada. Gabadhan walaasheena mar walba garab siiya, mar walba garab siiya, yani halas caawiyo asxaabi. Waxaan wax weyn maa subscribe-ka aad saartay iyo share gareynta wax aa u share gareysay qof walaalkaaga, ayadan meesha hadafka ay usoo gashay ka gaaray, anigana ajaraa ka helana. Qof walaalka haddaa saacidid ajaraa laga helaa, soo maha? Marka walaalyahay qaaliga, waxaa idinka codsan lahaaye gabadhan walaasheena in la support gareeyo, in la caawiyo, in maxaa la dhahaye, meeshii shalay way kasoo tagay dhahday, meel fiicanay taagan tahay. Xabiibti, waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco, yacni ha ka walwalin, yacni dadkan oo see rabaan wax u sheegaan dhigaha ka xiraan ku dhihi lahaa ani insha Allah bilahi kariim. Aniga dhan garabkaagana, inkastoo ani aan hadda wax yaraa igu xiran, youtuber weyn oo caana mihi, insha Allah bilahi kariim waa laska gaari doonaa. Asxaabta igu xiran waxaan ka codsanaa inaan gabadhan walaasheena subscribe u saartiin, inta i jecel, inta igu xiran Soomaaliya, inta videogay gaara. Ani naftarkeyga subscribe waa u baahanahay, ii saara, abaayin ha loo saaro. Marka insha Allah bilahi kariim videogan intaa kusoo gabagabayna. Abaayana insha Allah waa maqleysin hadaladeeda, hala caawiyo asxaabta qaaliga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.